Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta meel walba aad dunida ka joogtaan. Aniga iyo channelka ku caawintii tiimanka waa idin salaameynaa. Maanta oo ah maalin Jimco, waxaan leenahay hal mar aan ku wada salino dhammaanteen, anigoo is wada qabno saliga Nabiga Maxamed, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Hal mar aan ku salino dhammaanteena, Ilaahay ajar iyo kheyr ha naga siiyaba. Saan isla ognahay, maanta waa maalin Jimco, maalin oo raaxo, maalin nasasho, maalin cibaado. Dabcan yaa warkani ugu daalinay asxaabta. Waxaan rabnaa maanta inaan xalqadeena aan ku qaadano ama aan ku dhammaystirno qisadii shalay wax nooga harsanaay, ay ahayd qisada oo ku magac dheereed qisa cajiib ah, qisa cajiib iyo muxrij ah. Ayaan qaybteeda kale oo ugu muhiimsan oo ugu muxrijka badan ayaan rabnaa inaan maanta meeshaan ka dhammaystirno, insha Allah. Asxaabteeda dhammaan inta i daawanayso, waxaan iiga codsanaa inaad videogan u share garaysaan walaalihiina gabdhaha khaasatan, yacni saan aan ugu faa'iidaysano, saan aan khibrad iyo cilmi oo buuxa aan u haysano, yacni dhinaca ee guriga markaa oo gurigaaga tagtid. Marka insha Allah biidni Illah ina oo dad badan in ay ka faa'iidaystaan, dad badan waxa aysan ogeen inuu jiro waxyaabaha cilada ugu badan oo keento. Tabcan qisadan waan saan hore u sheegay, ma ahayn Soomaali, ma aha, dad ajnabi wadan kale waayo. Waa sheegaynaa videoga dhammaadkiisa ayaan ku sheegi doonaa. Tabcan qof walba ra'yi waa ra'yina waa ka dhiiban karaa, open waaye channelkan, waa international channel waaye, open waaye, qof walba uu furan yahay, ra'yigiisa waa ka dhiiban karaa. Marka international channel lagu dhahon waxa waaye channelka international, yani wax walba aa u baahan tahay waa ka helaysaa channelka oo ka helaysa. Yani international marka lagu dhaho international, waa wax international ee waa oo hal shay oo ku koobneen. Alaa itixaaliyaan video ku dheereenin, laino qisada aan rabnaa inaan maanta soo dhamaystirno, soo gebagabaysano. Intaan aan qisada sii gelin, maanta waxaan samaystay specially oo isku qasqas ah oo aniga khaas i ah, recipe oo aniga khaas i ah waaye. Yacni masalan sanadkii hal mar ama laba mar ayaan cabaa. Ma jecli, waa jeclahay tabcan, laakiin waxa waaye sidiisaba waxaan waxyaabaha saadaha ah oo saada ah ayaan iska cabaa oo dabiiciga ah. Tabcan isku khaskhaskan dad badan way jecel yihiin inay maalin kasta cabaan, laakiin aniga waana jeclahay, mana rabi inaa cabo, inaa isticmaalo. Waa jeclahay laakiin ma rabi inaa isticmaalo for some reason. Alaa ayti xaal, qasqaskan haddaa oo isdheysin maxaa waaye, waxyaabo badan waaye oo ani aan ku samaystay, recipe oona ani khaas ii ah waaye. Insha Allah haddaa xiiseynaysiin, commentigiina igu soo qora, anaa ni explain gareynayo. Waa wax aada u wanaagsan oo qof walba oo markii kow oo samaystano oo jeclaanayo oona ka heli karo waaye. Commentiga iiga soo qora haddaa u baahan tahay inaa ogaato waxaan inuu yahay. Mana ku cayilaysid, mana ku caatoobeysid, laakiin waa wax caafimaad oona kuu fiican inaad subax kasta aa isticmaashid. Waa ujeedin, caano waaye. Yani weli aan hadda culeys ma ka dhiganin, lano aniga waxyaabaha culeyska ah ma jecli. Yala aan ka gudubno taas. Maanta oo Jimca tahay waxaan dhahay inaan isdalciyaan jeclahay. Marka alaabta laisku dalciyo waaye, waa samaysan kartaa everyday haddaa isdalcinaysid oo nafsadaada jeceshid, inaa oo istagargaraysid aa rabtid. Asxaabta, marka haddaan usoo noqono meeshaasaa ujeediin waaye. Maasha Allah, subax waaye, early morning waaye oo ilmaha iskuulka aadeen. Maanta ani keligay ayaa guriga joogo. Tabcan aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan guriga joogo, laino qof oo 7 days ama 6 days shaqeynayso oo subaxay gurigaasa u baxda oo ka maqan.
Subaxii se u baxdo oo gurigeeda ida iyo ilmaheeda ka baxaan, familkeeda dhan guriga ka baxaan, subax kasta, every day ama 6 days ha noqoto, ka baxaan, yani hal maalin oo freedom guriga ah xornimo ku joogtid ama hal maalin oo gurigaaga joogtid, waxay kula naqonaysaa wax weyn, wax weyn ay kula naqonaysaa. Waxaa dareemi karo, waxaana fahmi karo hooyooyinka aniga camal eh oo maalin kasta shaqeeyaan oo everyday shaqeeyaan. Shaqo kuma laha. Haddaa rabto 2 saac, 4 saac, 5 saac shaqeey, 6 saac shaqeey, gurigaaga ka maqnaaw. 6 saac ama 4 saac ka maqnaaw gurigaaga. Taas wax shaqo ku leh mala. Anyway, hal saac haddaa banaan ku maqan tahay, alaa taxal adu waa maqan tahay, soomaan banaankaa ku maqan tahay. Marba haddaa qaadato kab iyo gabsaar oo banaanka irid u degato, that means gurigaagu waad u xiiseysaa hal maalin oo kaamil ah oo qabaysatid oo labisatid oo princess iska dhigtid, soo degatid, noocan wax special samaystid. That means nafsadaada ayaa u raaxeynaysaa, waa dalacinaysaa nafsada. Wax weyn halkaas maalin waxaa isku leeyahay, yaa Allah, maalin oo kaaga wanaagsan inay jireenin. Tabcan waa sheegay, waxaa dareemi kara hooyooyinka ani camal eh. Anyway, haddaan ka gudba taas oo kale, maanta waxay ii tahay ciiday ii tahay. Yacni aad ayaan u jeclahay halkaan beri inaan helo, maalin kasto inaan helo aadaan u jeclahay, lano waxaan dareemaa yacni inaan ahay aniga princess ina ayaan dareemayaa, maasha Allah, anuu qabaysta oo labista oo gurigeyga ka bixina. Tabcan wax weyn waaye. Laakiin taas waana ka hadli doonaa, lano videoga iga dheeraanaayo. Qisada inaan dhamaystiraa rabaa, lano farxadeeda lama koobi karano markaan helo. Tabcan sometimes aa jirto oo halkaan beri hataa aan helaynin, xataa haddaan off day aan leenahay aan helaynin, lano halka beri Fridayga offka aan leenahay appointment yaa jiro. Mar ilmaha appointment leh, isbitaalaa la ordaa, mar anaa appointment, yacni ma helaysid bo, yacni waqti oo gurigaaga ku joogtid. Yani tabcan guriga everyday waa la joogaa, laakiin aniga nooc biniaadamka waxaan ahay subaxi, dadka subaxi aan ahay. Mar haddii 6 sac, 7 sac la gaaro oo gurigaaga kusoo laabto, maalintaas mala gurigaagaa joogtaa, wax micno laan ii sameynaysano. Jaa waxaan imaaday anoo daalan, yani oo shaq kasoo noogay, haddana gurigiyaa imaanaa, waxaan ka qabanaa, dharkaan iska bedelaa, waa yani afternoon waqtigii aan nasa lahaa lagu jiraa. Marka xisaab ma iigu jirto, xataa haddaa 6 sac guriga kusoo noqdo, xisaab ma iigu jirto maalintaas inaan guriga wax ka qabsado ama howl ka qabsado ama wax aan ka gargareeyo, xisaab ma iigu jirto. Ma xisaabteeda waxa waaye subaxii aan irida ka degin oo iridab aan ka bixin oon kab iyo gabsaar qaadanayn. Taas my daygayga taas waaye, aniga mufadalkayga kaas waaye. Alaa taxal asxaabta, insha Allah ma ila fahmaysiin, dadna waa ila fahmi doonaa insha Allah. Commentiga noogu soo qora qofkii dareemay oo ila dareemay, ila fahmay raaxadaas. Asxaabta, aan ka gudubno qisadan, aan usii gudubno. Videoga waa igu dheeraanaya, maasha Allah, haro iska dheeraado. Koley maanta Jimca waa maalinta raaxada waaye, waa iska dhegeysaneynaa sheekada qisada. Qofkii ka cajibiyeyna wuu kamilanaa videoga, qofka cajibinina waa iska xiri karaa videoga, laakiin atmana yani inuu nii cajibiyo. Dabcan wax interest ah waa wax xiiso badan waaye oo qof walba jecel inuu ku hamiyo oo helo subaxan oo kale, aniga oo kale iyo abayaalkayga kale oo kale oo isku midka aan nahay, aan subax walba gurigeena ka baxno. Yala asxaabta, qisadeena aan usoo laabano. Maasha Allah, meeshaan hooshii oo saaka lagu qabsado waaye. Waana ogtiin before oo ilmaha iskuulka aadin inaan meeshaan waxa asnoo yahay dugsigeena asnoo yahay. Marka dhow aan iska nadiifi doonaa insha Allah biidnillah. Yala asxaabteeda, qisadeenaan kamilanaynaa. Asxaabta, haddaan qisada usoo laabano, qisada waxay noo joogtay ninkii oo u sheegay doctoorka oo ikhtisaa'iga ah inuu u sheegtay arrintiisa. Meesha sheekaduna u ekeed. Kadib sheekadii markii oo u sheegay, marka ikhtisaasigii, doctoorka ikhtisaasiga ahaa, dabcan waxa uu ku takhasusay waa shaqadiisa waaye inuu xaliyo arrimahaas oo kale, dhibaatooyinkaas oo kale. Wuxuu usoo bartay oo shahaada uu usoo qaatay inuu arrimahaas oo kale xaliyo. Marka Dariiqadii oo ugu sheegi lahaay ayaa xoogaa ku adkaatay. Dadka qaarkiisna wax aan macno lahayn ama wax aan waxba ahayn ay ka dhigaan wax weyn ay ka dhigayaan. Alaa ayati xaal, sheekadii way weynaatay, reer familigii inuu bato mashaakilkii, xataa inuu gurigii inuu la hadlo, xataa inuu dhib ay ku noqotay, yacni wejigeeda hataa inuu naco, yacni waxyaabo badana gurigii ka dhacay. Marka banaankan oo quruxda badan aan rabnaa inaan sheekada ku dhamaystirano oo arkaysiin qoraxda hadda laynoo soo baxaysaa. Sheekadii markay saas u weynaatay, gabadhii ayaa u tagtay, maadaama ninkii uu soo waceynin dhakhtarka ikhtisaa'iga uu soo waceynin, way u tagtay. Markaas oo ay weydiisay dhibaatada way badanaysaa, xataa inuu guriga hataa oo imaanin oo haweenkii le waqtigii oo la jiifanayo le ama jijiifna le reer ay gaartay inuu guriga soo galo, inuu ila hadlin oo hadalkeeda taa inuu naco, yacni waxyaabo badan aa dhacay. Maxaa waaye? Muxuu kuu sheegay? Muxuu ani iga sheegtay? Muxuu ani iga tabanayaa? U dhahday. Way weydiisay ikhtisaa'igii. Alaa ayati xaal, soo uu u meermeeranayay ninka ikhtisaa'igii oo shaqadiisa ay tahay inuu arrimahaas oo sameeyo ama inuu xaliyo ama wuxuu maktabkiisa u furan yahay inay taas tahay. Marka waa ku khasbanaaday inuu u sheego. Yaa tara maxaa isdhehaysiin arrintaas inay noqon doonto? Haddaa idin sheego waa yaaweysiin, waa isla yaaweysiin. Waxyaabaha oo anagaba agteena oo caadi ka ah inaan hataa isdhahno ama inaan isku caayno ama inaa yacni dadka qaarkiisa ay meesha ay gaarsiinayaan. Maxay u gaarsiinayaan arrintaas reerkaas? Waxaa laga yaabaa waxyaabo badanaa laga yaabaa. Midda ugu horeysa inay tahay se haddaba ay uu sheegay ninkeeda, uu sheegay yacni inuu oo dareenkeeda inuu oo ka jibinin ama ixsaaskeeda ama yacni wuxuu ilaalinayay, iyadoo ilaalinayay inay aysan qalbi jebin, inay aysan xumaanin, inay yacni oo arrintaas uu iyada ugu sheegi waaye ama u dhihi waaye. Yacni taas horta ani ahaan waa ila khaldan tahay. Ani ahaan markaan ka hadlayo, ani oo Fartuun markaan ka hadlayo, waa ila khaldan tahay, laano labada qof markay isqabaan, qof walba cilada uu leeyahay ama qof walba cilada uu qabo waa inay isku sheegaan, ay hadhow say ciladaas qof walba oo ugu janibo. Yani ugu janibo waxaan ka wadaa, yani marka adiga ninkaaga ciladii oo adi aa qabto oo kuu sheego, waa iska ilaalinaysaa ciladaas oo kale inay mar kale dhacdo ama inaa mar kale lagugu arko, waa iska ilaalinay. Asigana same time markaa u sheegtid ciladaas oo asiga uu qabo, haddaa u sheegtid, waxaa laga yaabaa inuu iska ilaaliyo oo mar dambe aysan dhicin. Laakiin adiga haddaa sheegin ciladiisa, adigana asigana uu kuu sheegay ciladiisa, oo sidee marka labada qof isla noolaanayaan? Waxaan umalaynaya inay isla noolaan karaan ma ogi, ma umalaynayo, leano ciladii mar walba way soo noqnoqonaysaa. Meeshaana waxaa laga hadlooyaa mustaqbal, guur, guur aa laga hadlooyaa, zawaaj, ciyaal, mustaqbal aa laga hadlooyaa. Waa wax dheer waay, yani tariiqa oo dheer waaye ilaa Ilaahay subxaana watacaala ilaa qofka ka oofsanayo. Marka ma umalaynaysiin ciladaas haddaa laisku sheegi waayo inay labadaas qof isla jiraan? Ma isla jirayaan dabcan. Anigana ay ahaantay waxa waaye qof walbo cilada uu leeyahay inay isku sheegaan, calashaan inaa laisku dhaanto oo qof walba tajanabo oo iska ilaaliyo. Qofna bini'aadamka hadduu cilada uu leeyahay loo sheego, qaarkiis waxa waaye waa iska ilaalinaa inay mar dambe soo dhicin oo ciladaas oo kale dhicin. Qaarna waxa waaye waayba kugu dhibayaanba, dadka bini'aadamka isku mid maaha. Anyway, qisadii markii kale ayaa uu sheegay oo u dhahay ninkaaga wuxuu ka cabanayaa markaa oo kow isguursateen iyo markii hadda aa guriga aa imaada waa isbedesha. Maxaa isku bedelay? Wuxuu dhahay Soo xasuusa adiga maxaa isku bedeshay, maxaa different eh, maxaa sameynaysa waqtigaas oo hadda aad sameynoonin? Marka idinka isjeclaadeen oo isku mehersaneeda, khatiibkaaga uu ahay, maxaa sameyn jirtay? Hadda markaa gurigaa imaaday maxaadan sameynin? Maxaad dhaaftay? Naagtii waa fikirta, waa fikirta, waa fikirta. Yani tabcan sida waadax waadax ee sheekada ma lagu dhahayo, sheekada xoogaa muxrij waaye. Anigana binis aniga ani ahaana wax muxraj ah ma aha. Qofka ceebtiisa waa loo sheegaa, hadduu rabo ha iska bedelo, hadduu rabo yo iska bedelin, yani waa loo sheegaa. Alaa ayati xaal, gabadhii waa fikirta, waa fikirta, waa fikirta, wax waa usoo bixi waaye. Dabcan wax waa usoo bixi waaye. Mar kale haddana ku naqatay. Markaas dakto waxay dhahday, ha i dhibinay dhahday, ii sheeg, laba lee waaye dhahday, yaa anaa ninkan iska fasaxo, iska furo, ama inaa kula joogo, saan u kala joogo, labadaas anay ii bannaan tahay dhahday, ii sheeg. Marka wuu u sheegay ninka, wuxuu dhahay cilada aa qabto waxay tahay riixo. Ninkaa wuxuu kugu arkay riixo. Marka gabadha way naxday dabcan. Wax marka oo la diidayo taas waaye. Tabcan gabar yahay maba ma nixi kartid, lano waxaad u nixi karin adiga inaa waxaas lagugu arko maxaa keenaya? Markii koow wax lagugu arkeyni ina hadda lagugu arko ma aha. Marka oo guriga habartaada aad joogto saad isku nadiifinaysa, saa isku dhaqaysa, markaa guriga ninkaa imaad saas isii ka daran inaa isku nadiifisid waay. Ma aha markaa guriga ninka la imaad inaa isdhigato. Way isdhigatay naagta, gabadha way isdhigatay. Marka ninkan waxa haddaa kugu arki jirin, markaa gurigiis imaad oo kugu arko, tabcan maku jeclaanayo. Tabcan wuxuu isdhaha, maxay ahayd tan an lama intaan ka aroosay lama isku carfinaysa, ma isku qurxinaysa? Markay gurigeeda imaadana way soo ureysaa. Marka sheekada waxay ahayd, qisada dhan waxay ahayd, naagtii way isbedeshay, wuxuu ku arkay ur ayuu ku arkay, way soo ureysaa. Marka waa arrin horta oo ceeb ah waaye, arrin muxraj ah waaye, inuu nin bini aadan oo ku aroosay oo gurigiisa ku keensaday oo kugu arkay wuxuu haddaa kugu arkaynin. Wax waa aad la yaab eh oo xun eh waaye. Always guriga ninkaaga markaad joogto lisma dhaho gurigayga waaye, sidaan rabaan yeelaa. No, waa inaa ashyak insaan inaa naqatid waaye in front of him, hortiisa inaa ku naqatid waaye naagta ugu qurux badan, ugu caraf badan, ugu wanaagsan hortiisa inaa ku naqatid waaye. Caraftaada, jirkaaga quruxdiisa inaa banaanka u dhigtid waaye in front of him. Muu markaa imaadid cambuur oo gurigaaga imaadid oo waa lii aroos, haa, gurigay anaa iskale xuran u ahay, cambuur shuluq ah, urkaaga, shiirkaaga, yaa timahaaga, no, ma loo baahna taas. Alaayta sheekada taas waaye. Marka arrintan barnaamij oon fiirsanaa waaye, aad u jeclahay barnaamijkaas. Waa macalish dayaara taa'ira kor igu marooso. Banaanka quruxdaanaan joogaa maanta, aadan u faraxsanahay. Subaxan aan meeshaan ku baashaalay, leno subax kasta meeshaan cidla waaye, qofna ma arko. Duhurkii oo kuleel ah subaxiisaan camal markay meesha qurux quruxda u tahay oo waxaad dareemeysaa adigoo jooga oo kale Ceelasha Biyaha markaan joogi jiro oo kale, yacni qabowgan, qoraxdan, yani caraftan, I like it. Yani weligay waa jeclahay. Yani duurkaas markaa mar aan joogi jiray, maxaa la dhahay, Jaziiro, mar aan joogi jiray Gandarsho, mar aan joogi jiray Ceelasha Biyaha, mar aan joogi jiray meel oo Xaawo Cabdi la dhahayo. Dabcan marka qaxi meel badanaa la aaday. Subaxii markay qoraxda soo baxayso, biyahaas haweenkii, meesha geedaha cagaar ku, yani I like it so much. Marka subaxii waxaan u jeclahay ina banaankan saas oo kale waaye. Alaa taxaal hadda qaboowaab noo imaanayo, snow waa arki doontiin, wax badanaa isbedelaya. Maanta ba jooga aad uu hoos u dhacsan yahay, 65 uu sheegoyaa, qaboob waaye subaxan. Sheekada marka video waa ku dheeraaday, macalish. Maanta waxay noo noqonaysaa maalin jimco ah oo maaweele ah. Qisadan qof walbo inuu ka cibro qaato. Marka walaalayaalow, questionka, su-aasheeda waxay tahay, ma qabnaa anaga waxyaabahaas oo kale?
Yani Soomaali ma qabaan waxyaabahaas oo qisooyinka noocaas oo kale ah? Ma laga yaabaa nimanka waxay unooga cararayaan inay tahay noocaas inaan qabno oo ayagana ay sheegaynin? Laakiin ma umaleynayo nimanka Soomaali wax ma qariyaan, waxaa tahay waa kuu sheegaan, maba cabsadaanba, maba ixtiraamaanba yani dareenkaaga iyo ixsaaskaaga inaa qalbi jabays iyo waxa ma fiiriyaanba waxaas. Ma Soomaali ma u ñaxñaxdo, waxa aad tahay waa sheegaan. Saasaan umalaynaa dee aniga. So saas ma aha nimanka Soomaali, waxa adi aad tahay waa kugu sheegaan. Soomaali wax ma qariyaan. Sidii hadda dadkan oo kale, ninkan soo dhahay oo kale, waxaan fiirinaya ixsaaskeeda, aan dhooraay inay qalbi jabto ama inay igu xumaato aan dhooraay. Niman oo Soomaali inaa waxaas aa qabto ay kugu dhoorayo ma jirtaa? Ma jirto saa umalaynaya. Laba shay waaye hadday jirto, laba shay waaye: inuu kaa tago, naag kala arooso, sidaa aa ku joogtid, ama inuu ku furo. Labadaas wax ka dhexaysa male. Midda saddexaad inay tahay inuu ku dhaho boob ku dhahaba caadiyanba anaga caadiyaba agteyna ka tahay samaan, wax oo ceeb ama wax muxraj ma aha, caadi waaye ma dabcan caadiya u kasaa lano. Hadduu as kuu sheegin, qof kuu sheegayo male. Hadduu kaa tagana oo ku furane, kan kale ku aroosaana still saas lay kaaga tegaa. Laakiin waxay fiican tahay ama ka tag ama naag kale aroos, qofka biniaadanku wuxuu yahay ama aa ku aragtay in markaas loo sheego, calishaan soo iska bedelo. Haddii kale ma isbedelayo, mana ogaana wuxuu yahay. Ra'yigayga waa intaas, asxaabta. Insha Allah qisada waxay ka dhacday, waxa waaye barnaamij ani aan fiirsado oo aad aan u jeclahay waaye, Carab waaye, laakiin ma ogi waxay Carabta noocay yihiin, Kuwait miyaa, Sacuudi miyaa, Masar miyaa, Baxreyn miyaa, wax miyaa, ma aqaano. Laakiin barnaamij oo aad aan u jeclahay waaye. Qisada meeshaan ka dhageystay ijaac way ila naqatay. Marka waxaan dhahay bal asxaabtaada la share garay, anaga haddaan waxyaabo noocaas oo kale aan qabno Soomaali iyo haddii kale, ama waxaa laga yaabaa inaan qabno oon ogeyno oon fahamsaneen cilaajka. Marka cilaajku wuxuu yahay qof walba wuu iska yaqaanaa. Asxaabta, videoga waa ku dheeraaday, maasha Allah, 22 daqiiqa ayuu noqday. Dabcan qisa oo ku cibro qaadasho eh waaye, khaasatan gabdhaha hadda soo socdaan, jiilka hadda soo socdaan, oo marka ay banaanka baxayaan caraftooda shaarica shanaad laga urinayo, gurigana ay cambuurkii oo jikada ama cambuurkii maanta dhan beerka iyo basasha iyo bariiska ay ku karinaysay. Laakiin banaanka markii oo la baxane, baatiga ama dirac oo ugu qurux badan la qaadanayo, banaanka lagu baxayo, barfuunka iyo kareemka, waxyaabahaas guriga inside-ka loogu talagalay, banaanka ma loogu talagelin. Asxaabta, waa ka hadlay inta kor videogaas, barfuunka iyo kareemka caraftaas banaanka laga carfinayo, walaalayaalow, waa dembi. Intaas tariikh aa maraysiin, intaas jid aa maraysiin oo riixada ninka shumiye, ilaa 20 nin hadduu shumiyo oo riixadaas carfiyo oo kaa carfiyo caraftaas, wallaahi 20-kaas nin adoo zina la gashay camal waaye, adoo zinad la gashay waaye. Fiiri, adoo taahir ah, nadiif ah oo sharaf badan, sharaftaada, karaamadaada, cizadaada, oo taahir ah, cafiif ah, barfuunkaasaas isku buufisa ayaa banaankaas ku baxda, ayaa dembi halahaas intaasoo dembi ah ka gashay aa ka qaaday. Ma faa'iiday kuu tahay? Faa'iida ma ku ah, waa khasaaro. Zinadan waa wax aad u xun ah waaye. Fiiri, ma gashay adi zina? Maa gashay? Maya, waxba ma sameynin. Cafiifa wa mutahara an shariifa aad tahay, barfuunkaas iyo caraftaas ayaa kuu keenayso adoo ka maarmi karo, waaba laga maarmi karaa be. Marka caraftaas iyo riixadaas markuu irida ninkaaga furo kasoo galo, caraftaas markuu kasoo galo, bis waa miirkiis dhanbo waa gadooma. Hunguri hataa ma cunayo, adi laysku cunaa. Yala asxaabta, insha Allah khibra iyo cibaado iyo ka faa'iidaysay asxaabtaada u insha Allah barnaamij oo noocyaashaas oo kale aan arko oo aniga aan ka helo, insha Allah waa niil soo gudbi doonaa. Hadda qis kale oo aad ii cajibisay idana oo naagle iyo nin le ka sheekeynaya waaye, aad ii cajibisay. Insha Allah taasna waa niila share gareyn doonaa. Yala asxaabta, jimco wanaagsan, ku saliya nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.